With a public appeal for missing British backpacker Grace Millane. A short time ago, police held a press conference to appeal for sightings of the 22-year-old who has not been seen since 7:15 p.m. on Saturday night.
Kani waa Jesse Kempson. Sannaddii 2018-ka waxaa loo xiray dil uu u geystay gabar dalxiise ah oo u dhalatay Ingiriiska oo lagu magacaabo Grace Millane. Gabadhan ayaa rabtay inay wakhti qurux badan qaadato inta ay ku guda jirto dalxiiskeeda, waxayna muuqaallo aad u qurux badan soo gelin jirtay aalad loo isticmaalo in lagu haasaabo oo lagu magacaabo Tinder, iyadoo wakhtigaas ku sugnayd waddanka New Zealand. Waxayna aaladdan iska barteen Jesse Kempson oo ay u malaynaysay inuu yahay shakhsi wanaagsan, balse nasiib darro wuxuu ninkan soo gebagabayn doonaa nolosheeda. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Qisadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalada Auckland ee dalka New Zealand. Waddankan waxaan dhihi karnaa waa waddan yar oo jasiirad ah, laakiin magaalada Auckland ma aha magaalo yar oo waxaa ku nool dadka ugu badan ee u dhashay waddankaas, waxaana lagu qiyaasay dadka ku nool magaaladan 1.5 milyan. Auckland ayaa la circiiraysa baararka laga cunteeyo ee ay ku caawiyaan dhallinyarada, waxaana inta badan imaada magaaladan dadka dalxiisayaasha ah. Marka laga imaado in waddankan uu ka mid yahay waddamada la isku dhaho Commonwealth ama waddamada barwaaqa sooranka, haddana waa waddan inta badan soo jiita dalxiisayaasha u dhashay boqortooyada Ingiriiska. Qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada halkan u imaata dalxiiska ayaa aad u xiisaysa inay wax ka bartaan dunida ka hor inta aysan gelin nolol mashquul ah. Si la mid ah dhallinyaradaas, Grace Millane ayaa dhalatay 2dii Disembar sannaddii 1996dii, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabaa David iyo Gillian, waxayna ku dhalatay magaalada Wickford ee Ingiriiska, waxayna ahayd tan ugu yar qoyskooda, iyadoo ku soo barbaartay nolol xaqiiqdii aad u farxad badan, waxaana ka weyneyd laba wiil oo lagu kala magacaabo Michael iyo Declan. Qof kasta oo aqoon u lahaa gabadhan ayaa ku sifeeyey inay ahayd shakhsi hal abuur leh oo aad loo jecel yahay. Grace waxay aad u jecleed inay sawirto xayawaannada, iyadoo wakhtigeeda inta ugu badan ku bixin jirtay rinjiyeynta sawiraanta xayawaannada, waxayna si khaas ah u jecleed inay sawirto xayawaanka maroodiga. Sannaddii 2018-ka waxay ka qalin jebisay jaamacadda Lincoln University, iyadoo shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaadatay kuuliyadda suuqgeynta iyo xaysiinta, waxayna qoyskeeda aad ugu faraxsanaayeen in gabadhooda ay si wanaagsan ugu dadaashay mustaqbalkeeda. Dhanka kale, Grace may rabin inay islamarkiiba horay ka bilowdo shaqo, sababtoo ah waxay rabtay inay ku soo dalxiisto daafaha dunida ka hor inta ay gelin mashquul shaqo. Waxay keedsatay lacag badan iyadoo rabtay inay nasato kadib sannado badan oo ay waxbarasho ku jirtay, waxaana sidoo kale soo dhowaa dhalashadeeda 22aad, iyadoo taas ay ka sii dhigtay qof si zaa'id ah u faraxsan. Inta ay bilaabin safarkeeda dalxiiska, waxay iska gaabisay timaheedii dhadheeraa, iyadoo ugu deeqday hay'ad samafal oo caawisa carruurta qaba xanuunka kansarka oo lagu magacaabo Little Prince Trust. Waana dareemi kartaa sida ay u qalbi wanaagsaneed gabadhan. 26kii Oktoobar sannaddii 2018-ka, gabadhan ayaa macsalamaysay dhammaan qoyskeeda, waxayna u baxday safar dheer oo ay ku soo wareegi doonto dunida oo dhan, iyadoo ka duushay gegida caalamiga ah ee Heathrow International Airport, balse safarkan ayaa ugu dambayn doona oo dib uguma soo laaban doonto qoyskeeda. Intaa kadib waxay dalxiiskeeda ka bilowday safar 6 toddobaad qaatay oo ay ku tagtay Koonfurta Ameerika, waxayna markii ugu horraysay tagtay waddanka Peru, iyadoo si tartiib tartiib ah ugu ruqaansatay Waqooyiga Ameerika. Grace ayaa aad u jecleed duurjoogta markii ay joogtay magaalada, waxayna sidoo kale aad u taqaanay sidoo loo xanaaneeyo xayawaannada kala duwan. Inta ay ku guda jirtay safarkeeda dalxiiska ee Koonfurta Ameerika, waxay la kulantay dalxiisayaal kale oo ay wada socon jireen, mararka qaarkoodna ay wada cabbi jireen, iyagoo sawirro qurux badan iska qaadi jiray si ay ula wadaagaan asxaabtooda kale ay kaga soo tageen waddamadii ay ka imaadeen. Balse Grace asxaabteeda cusub waxay ku ekaayeen keliya Koonfurta Ameerika, halka iyadana ay rabtay inay boqoto waddamo badan. Waxayna markay taariikhda ku beegneed 19kii Nofembar sannaddii 2018-ka ka degtay waddanka New Zealand. Safarkeedan ay ku imaatay waddanka New Zealand waxay kala kulantay waxyaabo xaqiiqdii aad u soo jiitay oo ay ka mid ahaayeen jasiirado qurux badan, magaalooyin wadashadan iyo bay'ad aad u horumarsan. Markay dhammaatay bisha, waxay tagtay magaalada Auckland, waxayna raadsatay hotel ay degto, iyadoo ugu dambayn heshay hotel lagu magacaabo The Base Backpackers oo ku yaallo agagaarka wadda lagu magacaabo Queen Street. Hoteelkan ma ahan mid sidaas u weyn, balse waa hotel loogu talagalay dhallinyarada dalxiisayaasha ah sida iyada oo kale oo u baahan in ay si nidaamsan u isticmaalaan dhaqaalaha yar ee ay wataan, sidoo kalena ku dareemaan xasilooni.
Grace ayaa isla markiiba la saaxiibtay asxaabta cusub ee isla degganaayeen hoteelka, waxayna heshay dad ku soo wareejiya oo kala bara magaalada. Balse gabadhan ayaa rabtay intaa iyo in ka badan, sababtoo ah dhalashadeeda ayaa aad u soo dhoweed, waxaana ka harsaneyd wax ka yar 2 maalin. Waxay intaa kadib wakhti ku qaadatay isticmaalka aaladda Tinderka. Maalintii xigtayna Grace ayaa ku labisatay shaati madow iyo kaba cadcad, waxayna ka baxday hoteelkii ay degneed. Nasiib darro, waa markii ugu dambaysay ee nolol lagu arki doono gabadhan. 30-kii Nofembar, Grace ayaa la sheekaysanaysay wiil lagu magacaabo Jesse Kempson, iyadoo kala hadlaysay aaladda Tinderka. Wiilkan ayaa ahaa wiil iska caadi ah oo deggan magaalada Auckland, waxayna sheeko wadaag ahayeen Grace. Kadib markay isbarteen, Jesse ayaa weydiiyey Grace haddii ay wax qorshe ah leedahay maalmaha Sabtida iyo Axadda. Grace may u sheegin inay keligeed ku tahay safarkan dalxiiska ah, waxayna ka cagajiidaysay inay bannaanka u raacdo wiil ay mar dhow isbarteen. Laakiin Jesse ayaa intaa kadib u soo jeediyey qorshe ah inay kulmaan 1-da Disembar, waxayna ugu jawaabtay, "Waa laga yaabaa inaan kulmi karno wakhtigaas." Waana waxa uu rabay inuu maqlo Jesse Kempson. Waxaana dhihi karnaa mar hadduu ka codsaday inay kulmaan, waxaa inta badan dhacda in meeshaas ay ka soo socoto arrin u baahan in si fiican loo ogaado. Nasiib darro, wiilkan ayaa ogaa haddii uu cadaadis badan saaro in uu la kulmi doono Grace. Dhanka kale, Grace may rabin inay wakhti badan la sii qaadato wiilkan, sababtoo ah may rabin inay sii joogto waddanka New Zealand. Marka muhiim umay ahayn inay isbartaan wiil deggan ama deegaan ahaan ka soo jeeda waddankan. Makhribnimadii 1-dii Disembar, Grace waxay ka soo baxday hoteelkii, waxayna si toos ah u aaday meel lagu damaashaado oo lagu magacaabo Sky City, halkaas oo uu Jesse u soo jeediyey inay ku kulmaan. Markay is arkeen ayay si farxad ay ku dheehan tahay hab isa siiyeen, waxayna u dhaqaaqeen meel uu Jesse mar hore u sii qorsheeyey. Sky City waa goob leh makhaayado iyo baarar aad u tiro badan, waxayna labadooduba rabeen inay wakhti fiican ku qaataan. Markii hore waxay tageen baar lagu magacaabo Andy's Burger, kadib markay casheeyeen, sidoo kalena u dhex maray wada sheekaysi aad u qurux badan. Grace iyo Jesse ayaa sii aadeen makhaayad kale oo ay leeyihiin dad u dhashay waddanka Mexico oo ku taalay waddada qarkeeda. Gabadhan ayaa aad ugu riyaaqday Sky City, waxayna aad u jeclaysatay inay wax badan ka sii ogaato halkan. Saaxiibteeda oo lagu magacaabo Amina ayaa dhanka kale ogeed in ay isla socdaan Jesse, iyadoo horay ugu sii sheegtay. Sidaa daraaddeed, intii ay isla socdeen Jesse, Grace ayaa fariin qoraaleedyo u soo diraysay saaxiibteeda, waxayna sheegtay in fariimaheeda ay ahaayeen fariimo muujinayay farxad aad u badan. Balse fariimahaas kadib, Grace ayaa fariin kale u dirin saaxiibteeda Amina iyo dhammaan qoyskeeda. Dhanka kale, Jesse ayaa su'aalo tiro badan weydiiyey Grace oo u muuqday mid aad u xiisaynaya iyada, laakiin muula wadaagin faahfaahin badan oo ku saabsan noloshiisa. Nasiib darro, haddii Grace ay wax badan ka ogaan lahayd noloshiisa, weligeed may soo raaci lahayn. Bilooyin ka hor inta ay isbarnin Grace, wiilkan ayaa dumar badan kala haasaawayey aaladda Tinderka, wuxuuna inta badan been ka sheegi jiray noloshiisa dhabta ah. Mid kasta oo iyaga ka mid ahna wuxuu u sheegi jiray been aan sal iyo raad toona lahayn, balse hal shay ayuu u sheegi jiray dhammaantood oo ahaa in uu jecel yahay in lagu kalsoonaado. 8 bilood ka horna Jesse ayaa la haasaabayey gabar sidoo kale dalxiise ahayd oo u dhalatay Ingiriiska, balse wiilkan ayaa ku xadgudbay gabadhan, asagoo u soo watay qolkiisa, kadibna ka dalbaday inay la samayso xiriir jinsi ah, laakiin markay diidday wuxuu ku sameeyey jirdil. Gabadhan ayaa sheegtay sida tan: "Mar weliba aan damco inaan seexdo, waxaan soo xasuustaa indhihiisa siday ahaayeen, kadibna si caro leh ayaan u soo jeedaa habeenka oo dhan. Ma cafin doono Jesse Kempson intaan noolahay." Balse nasiib darro, intaa keliya kuma ekayn hagardaamooyinkii wiilkan. Sida la soo wariyey, Jesse Kempson ayaa wakhti fog xiriir la lahaa gabar ay isla degnaayeen magaalada Auckland. Gabadhan ayaa sheegtay inuu mar weliba argagixin jiray oo uu ku xadgudbi jiray. Xitaa waxay sheegtay inuu ugu hanjabay inuu dili doono haddii ay diiddo in ay sameeyaan xiriir jinsi ah. Jesse ayaa u muuqday qof rabshad badan, dumarkana ay aad uga cabsan jireen inay xiriir la sameeyaan. Aaladda Tinderkana waxay u ahayd goobta uu ka ugaarsado dumarka intooda badan. Balse markay kulmeen Grace, sidoo kalena uu ogaaday in ay wax qorshe ah lahayn dhammaadka isbuuca, wuxuu markan go'aan ku gaaray inuu sida ugu xun uguna foosha xun gacanta ugu dhigo gabadhan. Ka hor inta uu la kulmin Grace, maalintaas wuxuu Jesse keligiis aaday baar maxalli ah oo ku yaalla bartanka magaalada oo lagu magacaabo Bluestone Room, halkaas oo uu ku sugnaa wax ka yar saacad, asagoo cabbay afar dhalo oo khamri ah. Wuxuuna intaa kadib kaga sii gudbay maqaaxi kale oo goobta ka dhoweed. Grace ayaa dhanka kale aad ugu faraxsaneed inay wakhti la qaadato Jesse, sababtoo ah gabadhan ayaa aad u cabbi jirtay khamriga, halka Jesse uu ahaa shakhsi sidoo kale aad u cabba khamriga. Waxayna isla markiiba dalbadeen khamri, iyagoo halkaas ku wada cabbay ilaa saddex dhalo oo khamri ah, sida laga soo xigtay dadkii aadka ula socday kiiskan. Waxaa lacagta inta badan bixin jirtay Grace, balse halkaas kuma ekaanin sheekadooda.
Waxay intaa kadib isku raaceen baarkii Blue Storm Room si ay wakhti ugu soo wada qaataan. Saacadda markay ku beegneed 8-dii iyo qadar 40 daqiiqo ee habeennimo, Grace iyo Jesse ayaa dhex maray isku soo dhowaashahoodii ugu horreeyey. Waxyar kadibna Jesse ayaa ka baxay qolkii ay wada joogeen, halka Grace la arkayey iyadoo baaraysa telefoonkeeda. Xaqiiqdii ma jirin fariin oga imaatay saaxiibteeda Amina. Daqiiqadeer gudahoodna Grace ayaa sidoo kale ka tagtay qolkii. Balse markuu soo laabtay Jesse, wuxuu qolkii ka waayey Grace, wuxuuna bilaabay inuu baadigoobo. Intaa kadib Jesse ayaa furay ciwaankiisa Facebooka, wuxuuna u qoray qoraalkan idinkaga muuqda shaashadda. Saacadda markay ku beegneed 9-kii habeennimo, waana 10 daqiiqa ka hor gabadhan intuu u kaxaynin qolka 308aad, halkaas oo uu ku dili doono ugu dambayn. Isla markiiba Grace ayaa soo laabatay, waxayna labadooduba ka baxeen baarka, iyagoo ku noqday Sky City Hotel, halkaas oo uu Jesse u sheegay in hoteelkan uu kaga degan yahay qolka 308aad. Gabadhan ayaa u malaynaysay inay madadaallo iyo farxad ku qaadan doonto haweenka dhalashadeeda, balse Jesse wuxuu lahaa qorshayaal kale oo aad u halis badan. Subaxnimadii 2-dii Disembar oo ku beegneed maalinta xafladda dhalashada Grace, waxay la xidhiirtay qoyskeeda iyadoo la wadaagtay safarkeeda dalxiiska iyo weliba sawirro badan oo muujinayay halka ay booqatay. Waxayna isla xidhiirayeen wakhti walbo, balse daqiiqadeer kadib waxaa la waayey fariimaha Grace, waxayna tani ahayd mid la yaab leh. Dhanka kale, wakhtiga New Zealand ayaa aad uga dambeeya kan Ingiriiska, waxaana jira farqi 13 saacadood ah oo u dhexeeya labadan waddan. Sidaa daraaddeed waalidiinteeda ayaa wax iska weydiiyeen sida ay macquul ku noqon karto in ay seexato fiid hore. Isla markiiba qoyskeeda ayaa bilaabeen inay si zaa'id ah u walwalaan. Walaalkeeda Declan ayaa sheegay in Grace ay inta badan u soo diri jirtay sawirro iyo waxyaabo kale, balse hadda labadeeda telefoon ayaa dansan, waxaana qoyska la yaab ku sii noqotay in telefoonkeeda uu dansan yahay maalinta xafladda dhalashadeeda, waxayna tani xaqiiqdii ahayd mid walaac badan. 5-tii Disembar waalidiinta Grace waxay laamaha ammaanka magaalada Auckland ku wargeliyeen inay maqan tahay gabadhooda. Ma cadda sababta ay waalidiinteeda u sugayeen muddo dheer, waxaana la isdhihi karaa in ay si aamusnaan ah u sugayeen in gabadhooda ay soo wici doonto. Dhanka kalena booliiska ayaa sidoo kale suga qofka muddo 72 saacadood ah ka hor inta aan lagu dhawaaqin maqnaanshihiisa. Intaa kadib waxaa si buuxda u bilowday baadigoobka gabadhan, halka dembi baarayaasha ay bilaabeen inay ka baaraan hoteelkii ay degneed, waxayna ka shakiyeen qof la degnaa hoteelka. Balse markii baaritaan lagu sameeyey kaamirooyinka ku xidhnaa hoteelka, waxay dembibaarayaasha waayeen muuqaal ku saabsan Grace. Waxay intaa kadib gudaha u galeen qolkii ay degneed gabadhan, halkaas oo ay ugu tageen inta badan waxyaabihii ay lahayd Grace. Sidaa daraaddeed waxay dembibaarayaasha istusiyeen in Grace ay qorshaynaynin markii hore in ay wakhti dheer sii maqnaato, waxayna sidoo kale laamaha ammaanka wax iska weydiiyeen suurtagalnimada ah in gabadhan ay la joogto asxaabteeda oo ay ilowda inay la xidhiirto qoyskeeda. Balse qoyskeeda ayaa dhanka kale sheegay in gabadhooda ay marnaba ilaabi jirin in ay la soo xidhiirto iyaga. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in wax un uu ku dhacay gabadhooda ama uu jiro qof ka dambeeya maqnaanshaheeda. Haddaba waa su'aale, yuu noqon karaa qofka ka dambeeyey maqnaanshaha Grace? Waxaa jireen kaamirooyin ku xidhnaa dhammaan meelihii ay Grace la joogtay Jesse, waxaana sidoo kale daawada xasuusataa sida uu uga faalloon jiray sawiraanta ay soo dhigto baraheeda bulshada. Intaa kadib booliiska ayaa si deg deg ah u aqoonsaday inuu yahay shakhsigaas ninkii ay ka dhex arkeen kaamirada oo ay sheegeen inuu yahay Jesse Kempson. 1-dii Disembar, ka hor inta uu la kulmin Grace, Jesse ayaa qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka asagoo leh: "Waxaan gaaray go'aamo xaqiiqdii noloshayda aan u fiicnayn. Waan ka qoomameeyaa markaan soo xasuusto. Imtixaanka nolosha ma ahan warqad aa wakhti yar gudahooda wax walbo ku qoran ku beddeli kartid, balse waxaan xoojin karnaa habka ugu wanaagsan ee aan kula dhaqmi karno dadka inagu hareeraysan. Waxaan jeclahay inaan mar weliba raaligelin ka bixiyo gaf walboo iga dhacay." Fariintan ayuu soo qoray Jesse saacado yar ka hor inta uu dilin Grace. Bal qiyaas, daawade, sidee uga qoomamayn kartaa ficiladii xumaa ee aad horay u soo samaysay, adigoo saacad yar kadibna geysan rabo ficil aad u naxdin badan? Hagaag, dadkii si fiican u yaqaanay wiilkan ayaa ogaa inuu ka been sheegayo qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Haddaba aan isla yar ogaanno taariikh kooban oo ku saabsan wiilkan arxanlaawaha ah. Jesse Kempson ayaa ku dhashay caasimadda waddanka New Zealand ee Wellington sannaddii 1992-dii. Waalidiintiisa ayaa kala tageen asagoo aad u da'yar, wuxuuna ku soo barbaaray nolol u dhexaysay labadiisa waalid. Sidaa daraaddeed Jesse ayaa tagay inta badan waddanka New Zealand. Intaa kadib waalidiintiisa ayaa Jesse ku wareejiyeen ayaydiisa iyo awowihiisa si uu ula noolaado iyaga, wuxuuna xaqiiqdii ku noolaa nolol aan degganayn oo waalidla'aan ah, waana waxa sababay ugu dambayn in dadkii aqoonta u lahaa wiilkan ay ugu yeedhaan magaca pathological liar, oo micnaheedu yahay beenaalihii weynaa. Wuxuu sheegi jiray been ah inuu leeyahay dad qaraabo ah oo caan ah.
Wuxuuna sidoo kale dadka ku qancin jiray inuu ugu dambayn u dhiman doono xanuunka kansarka. Balse xaqiiqdaa waxay tahay in beentan uu sheegayo uu ka rabay oo keliya in dadka attentionkooda uu ku soo jiito. Laakiin waxaas oo dhan markii laga soo tago, wiilkan ayaa dhibaatooyin kala kulmay beentan badan ee uu sheegi jiray, iyagoo dadka oo dhan ogaadeen inuu yahay qof aan daacad ahayn. Beentiisa badan ayaa keentay in shaqada laga ceyriyo, sidoo kalena laga bixiyo guryihii uu deganaa. Mar waxaa jirtay uu u sheegay milkiilii lahaa gurigii uu deganaa inuu yahay ciyaartooy heer caalami ah oo u dheela naadiga Black Box, uuna sugayo in naadigan uu u saxiixo qandaraas cusub, sidaa daraaddeedna uu lacag ku heli doono. Milkiilihii ayaa ka sugayey lacagta in muddo ah, balse markuu arkay in ninkan uu waxba soo wadin, wuxuu si toos ah ula xiriiray naadiga Black Box, waxayna u xaqiijiyeen inuusan jirin ciyaartooy magacaas leh oo tiimkan ka tirsan. Waxaana markan caddaatay in Jesse uu been u sheegayey ninkii lahaa gurigii uu deganaa. Wuxuu intaa kadib kiraystay hotel, halkaasoo maamulaha hoteelka u sheegay inuu yahay xisaabiyaha guud ee supermarket goobta ka dhowaa, balse xaqiiqdaa waxay tahay inuu ahaa shakhsi shaqola'aan ah oo been badan. Isla maalintii uu Grace la kulmayey, waxaa laga eriyey shaqadiisii ugu dambaysay oo ahayd shirkad soo saarta teleefannada gacanta, kadib markii lagu helay inuu ka been abuuray shirkadda. Maqhribnimadii 1dii Disembar, Grace iyo Jesse waxay soo gaareen hoteelka iyagoo garbaha is haysta, waxayna si toosa u aadeen qolkii uu Jesse ka degnaa hoteelka. Saacad kadibna Jesse wuxuu dilay Grace. Bal qiyaas sida ay u argagaxday Grace daqiiqadihii ugu dambeeyey. Kani ma ahayn dil deg deg ah ee wuxuu ahaa mid lasii qorsheeyey. Waxayna Grace isla markii ay tagtay qolka Jesse ogaatay wejigiisa dhabta ah, waxaana halkaas ku soo dhammaatay nolosha Grace oo uu gacantiisa ku dilay Jesse oo ay iska barteen aaladda Tinderka. Haweenkaas Jesse cidna ma wicin, balse saacadda markay ku beegneed 1dii iyo qadar 30 daqiiqo, wuxuu bilaabay inuu Googleka ka baaro sida ugu habboon ee uu ku gubi karo meydka Grace, asagoo ogaa in si fudud uga baxsan doonin sharciga. Midda layaabka leh waxay ahayd, iyadoo meydka Grace uu u yaallo ayuu Jesse mar kale bilaabay inuu la haasaabo haweenay kale, wuxuuna damacsanaa inuu u dilo gabadhan si la mid ah sida uu u dilay Grace, waxayna ku ballameen inay kulmaan. Intaa kadib Jesse ayaa iska beddelay dharkii u watay, wuxuuna aaday magaalada asagoo soo iibsaday boorsad aad u weyn. Intaa kadibna wuxuu soo aaday meel kale oo supermarket ah, wuxuuna ka soo iibsaday waxyaabaha lagu nadiifiyo guryaha. Ugu dambaynna wuxuu soo kiraystay gaari, wuxuuna qorshaynayey siduu ku aasi lahaa meydka Grace. Midda kale oo layaabka leh ayaa ah in wiilkan uu aaday gabar kale si ula haasaabo iyadoo guriga u dhex taallo meydka Grace, wuxuuna la kulmay gabar la sheegay inay jirtay 27 sano, asagoo kula kulmay baar lagu magacaabo Rivery. Wuxuuna gabadhan ka dhaadhiciyey been ah in asxaabtiisa ay inta badan yihiin booliis. Inta ay wada hadlayeen, wiilkan ayaa ereyo kooban ku dhahay gabadhan oo ahaayeen sida tan: "Waa la yaab sida hal qalad oo aad samayso uu u noqon karo mid ku horseeda inaad wakhti badan ku qaadatid xabsiga." Gabadhii ayaa la yaabtay hadalkan, waxayna weydiisay waxa uu la jeedo, wuxuuna u sheegay inuu jiro mid ay saaxiib ahaayeen, kaasoo saaxiibtiisa ka codsaday inay sameeyaan xiriir jinsi ah, kadibna ay ka diiday, asagana uu ugu dambayn dilay gabadhii. Laakiin xaqiiqda waxay tahay inuu ka hadlaynin saaxiibkiisa, balse taa cagsigeeda uu ka hadlayay naftiisa. Saacado yar kadib gabadhan ayaa isaga tagtay Jesse Kempson, sababtoo ah wuxuu u sheegay been xaddhaaf ah, asagoo aad u jeclaa inuu uga sheekeeyo arrimo ku saabsan xiriirka jinsiga. Balse maalintii xigtay ayuu isku dayey inuu la xiriiro gabadhan, laakiin nasiib darro waxay ka dansatay telefoonka. Waxaan oo dhan intay dhacayeen, Grace oo meyd ah weli waxay ku jirtay qolkiisa. Maqhribkaas Jesse ayaa soo kiraystay mashiin lagu magacaabo Rag Doctor, wuxuuna galay qolkiisa si uu u soo nadiifiyo. Waxyar kadibna kaamirada CCTV-ga waxayna tusinaysaa Jesse oo hoos u sii degayo asagoo wata laba boorsad oo waaweyn, halka mid ka mid ah boorsooyinkaas ay ahayd middii uu soo iibsaday saacadooyin ka hor. Wuxuu intaa kadib soo aaday meel baqaar ah, asagoo ka soo iibsaday majaraafad. Wiilkan ayaa in muddo ah waday falalkan wuxuushnimada ah, asagoo inta badan aaladda Tinderka u adeegsanayay in uu ka ugaarsado haweenka, kadibna uu ku sameeyo wax walba uu rabo. Balse waxaa markan soo idlaaday hagardaamooyinkii wiilkan. 5tii Disembar, maalinta ay booliiska bilaabeen inay baadigoob ku sameeyaan maqnaanshaha Grace, mid ka mid ah dembibaarayaasha oo lagu magacaabo Diana Levinson ayaa telefoonka kula xiriirtay Jesse, iyadoo wax ka weydiisay maqnaanshaha Grace. Balse Jesse ayaa sheegay in ay ugu wardambaysay 10kii habeennimo oo ay taariikhda ku beegneed 1dii Disembar. Si kastaba ha ahaatee, dembibaarayaasha ayaa ka codsadeen inuu imaado xarunta dembibaarista si su'aalo dheeraad ah loo weydiiyo. Nasiib darro, Jesse ma imaanin saldhigga. Dhanka kale, booliiska ayaa shaki weyn ka qabay wiilkan, waxayna isla markiiba ka soo qabteen hotel lagu magacaabo City Life, waxayna u kaxeeyeen saldhigga si su'aalo dheeraad ah loola yeesho.
Tell us about Grace.
So I was talking to Grace on Tinder. Yeah.
We'd matched on Friday. I saw that we'd matched the next day on Saturday. And then we met at Sky City, and then we decided that we were going up to Andy's Burger Bar.
Jesse ayaa u muuqday mid aad u deggan inta uu socday waraysiga, balse markii wax laga weydiiyey maqnaanshaha Grace, wuxuu bilaabay inuu qalqalo, taasoo muujinaysa ugu yaraan in wiilkan uu wax qarinayo.
It's entirely possible that she's been the victim of foul play.
Okay.
You understand what that means?
Yeah.
What would your feelings be about providing us with a voluntary DNA sample in the event that we can compare that against something? Would you be happy with that?
100%. I mean, I know I haven't done anything wrong, so I'm happy to do it.
Okay.
Markii Jesse keligiis looga tagay qolka waraysiga, wuxuu bilaabay inuu aad u welwelo.
Hey, I just want to ask a question. Am I being arrested for something I didn't do?
You haven't been arrested, no.
Oh. Oh. Sorry.
Booliiska ayaa sii daayey wiilkan iyagoo wakhtigaas ku mashquulsanaa baarista lix muuqaal oo aad u muhiim ah oo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Maalmo kadibna dembibaarayaasha ayaa heleen muuqaal ku filan oo muujinaya labadooda oo isla jooga habeenkii la waayi doono Grace. Ma jirin muuqaal muujinayay in Grace ay ka baxday qolka Jesse oo ay duubtay kaamirada, waxaana keliya la arkayey iyagoo isla jooga markii ugu dambaysay. Intaa kadib waxay kaamirooyinka qabteen Jesse oo la kulmayo gabar 27 sano jir ah oo inta badan iskala socdeen aaladda Tinderka, waxayna ku wada sugnaayeen baar goobta ka dhowaa. Wuxuuna wakhti yar kadib ku soo laabtay qolkiisa asagoo wataa mashiinta lagu nadiifinayo guryaha. Intaa kadibna wuxuu soo qaatay boorsooyinkii waaweynaa. Jesse ayaa intaa kadib ka soo muuqday kaamirada saacadda markay ku beegneed 7dii subaxnimo, asagoo meel supermarket ah wax ka iibsanayo. 2 saacadood kadibna waxaa la arkayey asagoo gaarigiisa geynayo labaajooyinka gawaarida lagu dhaqo. Maalmihii xigayna waxay kaamirooyinka qabanayeen asagoo maalin walba haamanka qashinka ku ridayo waxyaabo aan la ogayn waxa ay yihiin. 7dii Disembar, aabbaha dhalay Grace ayaa soo gaaray waddanka New Zealand, wuxuuna hadallo qiiro leh ka sheegay tiifiyada waddanka oo dhan.
Grace is a lovely, outgoing, fun-loving, family-orientated daughter. Grace has never been out of contact for this amount of time.
8dii Disembar, booliiska ayaa heleen caddaymo ku filan oo ay ku soo xiri karaan Jesse, sidoo kalena ay mar kale su'aalo ku weydiin karaan. Jesse ayaa sheegay in habeenkaas uu si xad dhaaf ah u sarqaansanaa uuna jiiftay suuliga. Markuu subaxii soo toosayna u arkay Grace oo meyd ah oo dhex taalla qolkiisa, wuxuuna intaa kadib sheegay inuu raadiyey siduu ku aasi lahaa meydkeeda. Waxaa lagu soo oogay dacwad dil heerka darajada koowaad ah, inkastoo uu sheegay in aanu lahayn wax dembi ah. Baaritaan lagu sameeyey qolkiisa ayaa laga helay dhiig aad u badan oo ka baxay Grace, taasoo caddaynaysa in si bareer ah loo dilay gabadhan. Isla maalintaas, Jesse wuxuu booliiska geeyey goobtii uu ku aasay Grace. Qoyska Grace ayaa ugu dambayn ogaaday in gabadhooda ay ku baxday gacanta nin arxanlaawo ah. Dhanka kale, kumannaan kun oo qof ayaa soo buuxdhaafiyey waddooyinka magaalada Auckland, iyagoo taageero u muujiyey qoyska Grace. Kiiskan ayaa gaaray madaxda ugu sarraysa waddanka New Zealand. Ra'iisul wasaarihii xilligaas, Jacinda Ardern, ayaa raaligelisay qoyska Grace iyadoo ku hadlaysa magaca muwaadiniinta waddanka oo dhan.
On behalf of New Zealand, I want to apologise to Grace's family. Your daughter should have been safe here, and she wasn't, and I'm sorry for that.
Inta ay socotay dacwaddiisa, Jesse ayaa sheegay inuu wax dembi ah lahayn, waxayna dembibaarayaasha gacanta ku hayeen caddayn walba oo gacan ka geysan karto in wiilkan la xukumo. Inkastoo qareennadii difaacaya Jesse ay sheegeen in dhimashada ku timid Grace ay ahayd shil sababay cabbista khamriga, haddana waxay maxkamadda ku dhawaaqday in Jesse uu yahay dembiile geystay dil bareer ah. Intaa kadib waxaa maxkamadda la hor keenay mid ka mid ah gabdhihii uu kula kacay falka naxariis darada ah, waxayna maxkamadda u sheegtay in Jesse uu yahay shakhsi cabsidiisa wata oo aan innaba u naxariisanin dumarka. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa Jesse ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn, wuxuuna xabsiga ku qaadan doonaa inta ka dhiman noloshiisa, halka qoyska Grace ay isku diyaarinayeen tacsiyada gabadhooda.